War degdega, saaxiibayaal, warkii ugu farxadda badnaa ayaa caawa ku wada. Xubnaha beesha caalamka, si gaara Turkiga iyo Maraykanka, waxa ay cadaadis saareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna hal arrin darteed ayuu isku casilayaa caawa oo uu shaqada qaranka uga tegayaa, weliba uu u faaruujinayaa Villa Soomaaliya, qalabkiisana uu halkaasi uga raranayaa, weliba qoyskiisa ayuu ka dhex bixinayaa dowladnimada Soomaaliya. Haddaba halkaasi arrin ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyadoo dhinaca kalena ay xusid mudan tahay in maanta loo dhacay guryo badan oo miranaayo ku yaalla oo rag mas-uuliyiina ay leeyihiin oo xitaa dumar ay ku jirtaan. Waxaa ka mid a guddoomiyihii degmada Warta Nabadda, Zaynab Xabsi. Waxa ay sheegtay hub sharci ahaa oo ilaaladeeda ay lahaayeen in gurigeeda lagala baxay oo miranaayo ku yaalla. Arrintaasi ayayna ku tilmaamtay sharci darro iyo sidoo kale xadgudub bareer ah. Waxaa la galay guriga Muxuyidiin Warbac, taliyihii hore ee nabad sugidda gobolka Banaadir, sidoo kale Axmed Faal, guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe, madaxweynihii hore, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, iyo sidoo kale khaliifka waa Macalin Nuur wiilkiis Cumar ayaa lagu magacaabaa. Waa la galay isagana gurigiisa. Waxa uu ka mid yahay ragga macawiisleyda beesha Waceysle ee Ceeldheer muddo markaasi la dagaalamaya, halkaasina ku hor taagnaaba argagixisada Al-Shabaab oo dagaalo u bareeray oo qaranka lagu difaacayo. Hubkiisa dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay, waan idinla wadaagaynaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda loogu yeerayo farta oo xalana looga wacayo, islamarkaasina la leeyahay iscasil ama doorasho dadban aad. Waxaana soo qaadan doonaa midda uu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, waxaan xog ku helaynaa in Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka diiday in markii saddexaad loo magacaabo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hal arrin darteed. Haddaba waan soo qaadan doonaa, waan idila wadaagaynaa waxa dhex maray maanta Odowaa iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawo muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, maanta waxaa inaba caadi ahayn ayaa dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xataa arrintu inay ka weynaatay ayaa xog ku helnay, oo nabad sugidda iyo sidoo kale booliisku ay la wareegeen kiisas xasaasi ah oo ka dhex jiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo hub lagu raadinayay, sidoo kalena lagu baarayay si gaara guryihii mucaaradku ay ka dhex dagaalamayeen. Waxaaba baarista xooggeeda ay ka socotay aagga Marinaayo, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, iyadoo sidoo kalena la jabsaday guryo dad shacaba ay leeyihiin iyo guryo ay leeyihiin mas-uuliyiin dowladeed iyo kuwo qarankan usoo shaqeeyey, sidoo kalena naftooda iyo maalkoodaba usoo bixiyey. Waxaan xog ku helaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi inuu aada uga carooday, maantana uu jahwareer xoog leh dareemay, islamarkaasina uu ku dhex waashay nabad sugidda iyo sidoo kale militariga, maadaama ay farqaha is haysteen Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyo taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Ibraahim Maxamed Maxamuud. Xogtu waxa ay sheegaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in lagu yidhi kir oo wax aa gasho iyo wax aa guddaba ma lah. Sidaasi waxaa dhahaya Mahad Salaad oo carro xooggan ay ka muuqato, islamarkaasina u kulul in uu galo guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Ugu dambeyntiina arrintii Mahad, tallaabooyinkii iyo dhaqdhaqaaqyadii uu waday ayaa shaqeeyey. Ugu dambeynna waxaa la galay guriga Shariif, halkaasi ayuuna kasoo dhex khudbeeyey Macalin Mahdi, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, oo halkaasi kusoo bandhigay hub xowli ah oo dhinaca kalena qoryaha waaweyn ay u badnaayeen iyo sidoo kale gawaari la sheegay in laga furtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ciidankiisii, laakiin arrintaasi ay tahay mid been abuur ah oo sal iyo raad toona aan lahayn. Xogtu waxa ay sheegaysaa hadda, isla markaasina ay tibaaxaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad arrintan ay ku kala tegeen. Xasan waxa uu rabay baa la leeyahay in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud talooyinkiisa iyo tusaalooyinkiisa wax laga qaato, maadaama isaga heshiiska uu keenay dowladda, Shariif ninkii ka bixiyey Mirinaayana isaga uu ahaa, lagu xushmeeyey kiiskan xasaasiga ah. Laakiin Mahad Salaad waa uu diiday arrintaas, isaga oo dhinaca kalena kaashanaya booliiska Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runta ayaa loo sheegay, waxaa la yidhi adiga dalkan madaxweyne ayaa ka ahay, laakiin wakhtigaagii waa dhammaaday. Hay-adaha ammaanka haddii aan nahayna Muqdisho annaga ayaa mas-uul ka ah, annaga ayaa nagu ixtiraamaysaa, nagama daba hadli kartid. Waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, laakiin sharcigiisii ayaa dhammaaday. Marka mandate-ka uu kaa dhammaadana waxaa noqonaysaa qof noocaasi ah oo aad u jilicsan oo aan waxba gelin waxna aan gudin.
Iyadoo arrintu sidaasi ay marayso, halkaasina ay joogto, ayaa waxaa dhinaca kale la dhacay guryo ay mas-uuliyiin leeyihiin oo dhinaca kalena hubkii ku jiray laga soo baxsaday. Waxaana ugu dambeyntii Macalin Mahdi u suurta gashay inuu hubkaasi geeyo guriga Shariif, halkaasina uu kula wadaago warbaahinta. Dadka guryahooda la dhacay ee hubka laga soo bixiyey waxaa ka mid ah wasiirka howlaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Washington ninka la yidhaahdo, oo dhinaca kalena sheer ku leh jaamacadaha dalkan ku yaala sida jaamacadda Capital. Ninkan waxaa laga qaatay hub fara badan, dhinaca kalena macawiisleyda Ceeldheer leedahay iyo hal gaari oo gaadiid dagaal ah. Degmada Cabdicasiis meel la cafiyey maanta ma jirin oo guri kasta waa la galay. Sidoo kale waxaa la galay guri Muxuyadiin Warbac uu leeyahay, taliyihii hore ciidanka nabad sugidda gobolka Banaadir Axmed Faal ayaa sidoo kale ka mid a dadka guryahooda la galay. Guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee haddana ah musharax madaxweyne dowlad goboleedka Hirshabeelle, nin hami fog leh, sidoo kalena saameyntiisa siyaasadeed ee muuqato. Sidoo kale gurigiisa waxaan xog ku helaynaa in lagala baxay laba Cabdibile iyo sidoo kale dhowr BKM. Sidoo kale waxaa la galay guriga madaxweynihii, waa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullah, waa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe. Mirenaayana waxaa la sheegay guriga Guudlaawe ilaalada joogtay inay aad markaasi isku difaaci maageen, laakiin ciidamada dowladda ayaa u tabar sheegtay. Marka intaasi oo dhan laga soo tago, hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaan xog ku helaynaa xubnaha beesha caalamka oo labada dhinac u kala dab qaadaya in ay ku cadaadinayaan inuu iscasilo oo uu isaga tago Villa Soomaaliya, maadaama waqtigiisii dhammaaday, dalkana qalalaaso geliyey, doorasho heshiis lagu yahayna uusan hayn oo uu ku dhegan yahay midii qof iyo codka ahayd. Wax walba oo soo kordha, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin xiisaddu waa ay culus tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna xubnaha beesha caalamka, si gaara Turkiga iyo Maraykanka, waxay leeyihiin iscasil, isaga tag halkan, lagaagama baahno. Mucaaradka iyo sidoo kale dowladdana waxay leeyihiin dab ha kusii shidin oo dalkan haadaan ha kasii turin, annaga ayaa og bay yidhaahdeen waxa aan ka soo marnay dalkan oo 1991-kii burburka ku jiray gacanta ku haynay. Wax walba oo kusoo kordha, saaxiibayaal, daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaa soo u aragtaa xiisadda Muqdisho oo weli ah mid taagan, islamarkaasina aan wax heshiisa laga gaarin? Nala wadaag aragtidaada muuqaalka la garay, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Wasiiradda ahna xildhibaanada, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka ururka haweenka, civil society-ga, haweenweynaha dhammaan, gabadheena qurbo joogta ah ee Faadumo, dhammaantiin waxaa idinku salaama salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkan wuxuu daaran yahay maanta, shirkan jaraa-id wuxuu daaran yahay dhibaatada iyo masiibooyinka la aas-aasaayo oo maxaan ku iraaday sheeg ayay guryahoodii kasoo fadhin waayeen, ayay iskugu yimaadeen si deg deg ah. Waxaa waaye waddanka alertia la gelinayaa, dagaalaa la gelinayaa, nabaddaraa lagu abuurayaa, dadkiibaa afka lagu qaxinayaa, miidiyaha wax hore oo aan maaragtay aan kasoo gudubnay dib usoo qaadanayaan. Waxa waaye dowladdii nabadda keentay, dowladdii amnigan ka shaqaysay, ciidamadii qaranka ee waxaan ku nuuc walba iskugu jireen ee waxaan ku idhahda nabaddan ka shaqeeyey ayaa maanta waxaa lagu tallaalayaa nabad niyad jab iyo waxaan ku idhahda wixii ay kasoo shaqeeyeenoo maanta shacabkooda ay ku naaloonayaan ayaa dib loo celinayaa. Taana ma aqbalayno. Haweenka Soomaaliyeed annaga haddaan nahay, annagaa gogol ahaan jirnay, annagaa ragga kala celin jirnay. Waxa waddanka dumiyey ragay ahaayeen, waxa weligood qori sita ragay ahaayeen. Hooyo qori sidata lama arkin, hooyo wax toosinaysa maahe, hooyo nabadda ka shaqaynaysa maahe, hooyo wax duminaysa lama arkin. Hooyooyinka galabta halkan iskugu yimid, daryaanka ka yeeray galabta magaalada Muqdisho, dadkaasi ayaa maanta guriga guryahay soo joogi waayeen. Waxaan ku idhaahday wax aan ilownayayna soo xasuusiyeen. War haddaad dadka laysaan, war haddaad magaalada dumisaan, magaalada saan u iftiinaysa haddaad mugdi ka dhigtaan, yaad xukumaysaan? Yaad xukumaysaan? Waxaa noo muuqato madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh inuu yahay waddankaani cidda keliya ee dhashay ee ka naxaysa inuu yahay, asigaa noo muuqda, inta kale nooma muuqato.
Waayo asaa ka naxaaya. Wuxuu idin leeyahay kaalaya gogol soo gala. Wuxuu idin leeyahay war wada hadal aan bilowno, war aan wada hadalno, war aanaan duminin. Waxaan ku idhaahda waxaan intaas soo dhisayna yaanaan duminin. Dadka dumiska u cararaaya, dadka raba inay maaragta maanta haddii dalka la dumiyo goormuu dhismayaa? Ma hubtaan waqtigu uu dhismaayo? Adiga dalkaani waa soo dumay, waa soo dhibtooday, wuu soo daalay. Maanta daal ma mudno, in daal iyo dumis kale loo celiyo ma mudno. Nimanka guryahooda kasoo guuray ee guryaha banaanbaxu waa gambashaa waaye. Ma qof dhashiika wato oo madfac wato oo hoobiyo wato oo waxaan ku idhaahda qoryaha kala duduwan wato ayaa banaanbax u socdo? Banaanbax uma socdo. War banaanbax ma u socoyaa? Dagaalo u socoyaa. Wuxuu rabaa waddankan inuu dumiyo. Wuxuu rabaa saraha dheerdheer iyo gobolka Banaadir quruxda uu leeyahay inuu maanta dib u celiyo rabaa. Ka aqbali mayno. Annaga haweenkiyaa nahay, waxaan diraynaa fariin, fariinaan u diraynaa. Haddii maanta gacmo shisheeye ay idin soo direen, haddii maanta aad rabtaan in attention aad heshaan oo nala yidhaahdo waxaan kuri waddankii aad dumiseena aad ku guulaysatiin inaad rabtaan, annagu idinka aqbali mayno. Shalay shalayay ahayd kaar la goostay oo waxaan ku idhaahde filinkii socday lagu galay ayaa hadda dib usoo xoqonaysaa, ma soconayso. Kaarkaasi faaliguu noqday, wuu dhammaaday. Hadda maanta dadku indhahooda way soo jeedaan, way arkayaan. Waxaan rabnaa annagu dib u noqon mayno, haa, dib u noqon mayno, mana idinka aqbalayno. Waxaan maqlaayay maalin dhaweeto ayadoo nin rabo inuu waddankaani dowladnimo oo hadda uu leeyahay dowladnimaa rabaa inaan ka qabto, madaxweynena hore uga soo noqday, inuu yidhaahdo diinta dowladdu haysato maxay tahay? Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Diinta aan ay dowladdu haysato waa diinta islaamka waaye. Haddiiba diinta idinka diinta haysataan ma garanayno, haddaaba diintii islaamka oo dowladdu ay haysato oo intaas lagu joogay in maanta shaki aad geliso oo aad tidhaahdid dowladda aad u ordaysa, aad tidhahdid diinteedu maxay tahay? Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Ilaahay ka cabso. Waxaan ku idhaahde, waxaan maqlaayoo kaleeto, cilmayaho waxaa u joogtaan inaad dhimataan, ilmayaho waxaa u joogtaan inaad dhibtootaan. Ilmaheenna annaga waddankaa ku haysanaa inay dhibtoodaan, inay dhintaan uma joogaan. Waxay u joogaan inay raaxaystaan, inay nolol helaan, inay waddankooda joogaan, inaysan ka tahriibin, inay waddankooda wax u barteen, waddankooda ay waxgeliyaan. Ma u joogaan inaad ilmahaasi, ilmihii hore aad waxaan ku idhaahda dabka ku shubteen. Kulligood dadka meesha taagan oo dhan waxay ku jiraan black list adduunka, black list ay idin geliyeen. Mar dambeeta madaxweyne ma noqonaysiin, dowladaa qabanaysiin ma jirto. Haddana Soomaaliya black list idin gelisay, waayo dabaqyaha soo dabaqyaad waxaa saaraysaa dhashiikayaal. Sidee rabtaan inaad waddanka ku xukuntaan? Sidee rabtaan? Waddankiiba uma dhimrinaysaan, waddankiiba kama naxaysaan, waddankiiba ma fiirinaysaan. Dadka maanta aad waxaan ku idhi aad qaxinaysaan hadda dadka guryahooda. Waxaan baaq u diraynaa dadka gobolka Banaadir degan. Waxaan baaq u dirayaa dadka gobolka Banaadir degan oo waxaan ku idhaha dadka gobolka Banaadir degan guryahooda oo waxaan ku idhaahda isheeg dhashiikayaasha iyo qoryaha lagu xiraayo oo la leeyahay waddankaa lagu duminayaa. Waxaan uga digayaa inay guryahooda inaanan maaragtay aysan ka kireynin dadka qarandumiska ah. Haddii ay ka kireeyaan, haddii ay guryahooda wax lagu xiro, waxa waaye guryahooda hadhowdii wixii maaragtay ay laga qabtaa yaysan na soo weydiinin. Fariintaas waxaan diraynaa inaysan dadka guryahooda ay ka adkaadaan, inay guryahooda heestaan. Haddii kale waxay la mid yihiin dadkii guryaha soo geli jira oo afduubta ahaayo oo damin jira meel kasta. Annagu waxaan ku idhaahde Al-Shabaabka iyo waxbana iskuma kayn dhaamaan dadka maanta dhashiikayaasha waxaan ku idhi ku xiraaya. Marka waxaan leenahay qabiilada waxaan uga digayaa, qabiilow, qabiil qaran maaha, qabiil qaran laguma noqdo. Inaad wiil waxaan ku idhi dalka duminaya inaad qabiilnimo ku raacdaahi sax maaha, sax maaha. War annaga qabiil maan ku raacaynaa nin dalka duminaya? Qabiil maan ku raacaynaa nin dalka duminaya? Naguma qabiil maaha, nagu qabiil ma aha, nagu dad ma aha. Waa fallaaro Oo waxaan ku idhaahday asiga danaysta ah oo dal shisheeye u shaqaynayo waay. Waxaan uga digayaa qabiilada lagu maaragtay lagu oorkacsanayo oo la leeyahay intuu mid soo istaaga leeyahay qabiil hebel, qabiil hebel, qabiil hebel, qabiil hebel ma jiro. Qabiil waa dhammaaday, dowladnimo iyo qarannima loo socdaa, qabiil ma jiro. Waxaan leeyahay nin waxaan ku idhaahday qaran dumisa qabiil ha ugu hiilinin. Walaalkaa maaha, adeerkaa maaha, wiilkaadi maaha. Waxa waaye nin qaranka rabo inuu dumiyo, mana u qaran qabiilnimona ha ugu hiilinin. Waxaan leenahay ha laga waantoobo. Baaqa aan galabta dirayna wuxuu yahay, waxaan diraynaa baaq nabadeed. Annagu nabadaan haysanaa, nabadaan haysanaa. Annagu waa soo marnay dhib, dhib waa soo marnay. Qabiil waa nahatige, nagadaa, nagadaa, qabiil qaran maahine, nagadaa, qabiil, qabiil qaran maahe, nagadaa. Annagu qabiil ma qabiil waxaan ku idhaahday qaran nooma aha, qabiilna kuma raacsanin. Waxaan leenahay raggan dowladaha shisheeye la shaqeeyo soo ku soo qaatay inay dalkooda baabi'iyaan, ka yeeli mayno. Haweenka Soomaaliyeed ayagaa gacanta ku qabanayo, haweenku ayagaa waddankaani ka naxaaya. Waxaan leenahay dal xureeye FIFA.